Carwada warshadaha Somaliland ee 10aad ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayay ka soo qayb galeen guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Jamaal Caydiid, xogayaha rugta ganacsiga Ibraahim, wasiirka maalgashiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Aamine Cilmi Fariid, wasiirka ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Sacad Saajin, wasiirka beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilqaadir Iimaan Warsame iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Cilmi. Mas-uuliyiinta munaasabaddan ka soo qayb galay ayaa ka warramay doorka warshaduhu ay ka qaataan wax soo saarka, horumarka iyo dhaqaalaha dalka. Mas-uuliyiinta oo ka hadlaya arrintanna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Insha Allahu, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa inaanu joogtayno carwooyinka sidii aanu hore u ballan qaadnayna, gobolladana aanu u gudbin doono intii hore aanaan ugu gudbin. Dhammaantiin waxaan aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadnaqayaa shirkadaha, ganacsatada kala duwan, ganacsiga gaarka loo leeyahay ee ka soo qayb galay carwada. Bacdasalaan, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican ay ganacsatadu u soo bandhigeen adeegyadoodii badeecadahoodii. Waa maalin lagu farxo, waa gebagabadii aynu gebagabaynaynay carwadan aynu ku qabanay Hotel Mansuur. Hab badan sameynayna maanta, waa dad badan bayna sugaya. Waxa weeyaan mahadnaq iyo hambaliyo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid walba ku soo qayb gashay carwadan, hadday noqoto ganacsatada iyo hadday noqoto dadkii soo siyaaranaya carwadan oo si fiican u soo ajiibay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiirada ka soo qayb galay maalintii hore iyo maantaba, sida fiican loo soo ajiibay, wayna ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalkoogaasi.
Si qurux badan baanad uga shaqayseen. Waa intaasoo looga sii dhowaano oo qarankan aad sidaas ugu shaqaysaan, wanaaggiisana aynu bannaanka u saarno, waayo waxaad tihiin ambasadoriskii ka wakiilka ahaa dalka Somaliland. Ganacsatada oo ugu horeeyaan bangiyadu, Xuseen baa halkaas soo fadhiya, waa inay investment ku sameeyaan beerihii, waa inaynu wax soo saar soo saarnaa, waa inaynu u jeedsanaa dhulka, waa inaynu foorarsanaa, waa inaynu samaynaa maxayde beera ganacsiyeed oo beerahan yaryaree ku filan qoyska aynu ka gudubnaa, aynu u gudubnaa inaynu commercial farming wax la yidhaahdo aynu samayno.
Waxaa farxad noo ah maanta in carwadan oo aanu furitaankeedii ka qayb gallay, maantana aanu xidhitaankeedii ka qayb gallay, aanu xidhitaankeedii maanta joognaa, iyadoo 7 casho socotay, welina ummadda aanay ku fillayn 7-daa casho oo waqti dheeriya sii codsanayaan. Waxaan se filayaa dib baan nooga wada hadli doonaa wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga. Waxaa waktigaa la gaabin doonaa in sanadkiiba hal mar la qabto, waxaa laga dhigi doonaa in sanadkiiba dhowr jeer la qabto. Waxaan kaloo ku hambaliyeynayaa ganacsatada haweenka. 60% waa haween ganacsatada maanta meesha joogta. Aad baan ugu hambaliyeynayaa horumarka ay ku tallaabsadeen haweenku. Waxa oo aan ku hambaliyeynayaa sida mugga iyo miisaan kale ay uga qayb qaateen carwada, ay wax muuqdo ula yimaadeen. Waxaan kaloon hambaliyeynayaa shirkadaha isgaarsiinta, bangiga, bangiyada, soore bangiyada iyo isgaarsiinta iyo cid kastoo meeshan ka soo qayb gashayba aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan ku boorinayaa dadka Somaliland, haddii aanan wax beeran, adduunyada wax jira sanaha waxaa jira waxa weeyaan dhibaatadii moogtahay cuntada iyo jirta. Dhibaatada cuntada waxaa looga bixi karaa cidda waxaa ka bixi karta iyada wax beerata ee waddankeeda wax kala soo baxda. Taasi waxa weeyaan aad baan ugu liidanaa. Waxaan rajaynayaa in maskaxdeenu isbedesho, aan ogaano waxa adduunyada ka jira, aan dadaalno, aan wax la soo baxno. Sidaa baan ku nabadgalaynaa, haddii kale ma jirayso.
Dhinaca kalena waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shirkadaha ka soo qayb galay carwadan. Shirkadaha warshadaha waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo bandhigay carwadan wax soo saarka kala duwan ee shirkadahaasi ay soo saaraan ayaa ka warramay doorka ay ka qaateen horumarka dalka iyo wax soo saarka. Waxaa kaloo ay ka warrameen mas-uuliyiinta shirkadahan ee carwadan ka hadlay doorka shirkadahani ay ka qaateen kobcinta dhaqaalaha dalka.
Telesom Group ahaan, saad ka warqabtaan, barnaamijyo aada u fara badan baanu soo bandhignay. Adeegyo cusub baa ku jiray, adeegyadii hore oo aanu dib cusboonaysiin ku samaynay baa ku jiray. Waxyaabaha laakiin ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa qolada la yidhahdo Madco ama kambaniga Telesom Group ka mida Madco oo baabuur casriya soo bandhigay, iyo Daarasalaam Bank oo laisla helay. Waa waxyaabaha ugu qiimaha badnaa ee goobtaan soo bandhignay bay ahaayeen. Daarasalaam Bankna wuxuu macaamiisha siinayay muddo 5 sannadood ah in muxuu ahay baabuurta lagu qaato. Maadkana waa jaarkeeda, iyaduna waxay diyaarisay baabuurtii. Waxyaabaha aanu moogtay ka faa'iiday bay carwada ka mid tahay in labadii kambani jaar laga dhigay oo ay macaamiisha isla heleen. Waxyaabaha kale aanu carwada ka faa'iiday Telesom ahaan waxaa ka mid ah macaamiishii kala duwaneyd ee soo booqanaysay goobaha ganacsiga oo ganacsi kala duwan u baahnaa ayaana soo marayey. Qolo walba wixii adeegay nooga baahnaayeen bay naga qaadanayeen.
Wasiirka maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland Aamine Cilmi Fariid ayaa shahaadooyin guddoonsiisay shirkadaha Rihaabco iyo shirkadda Fatxul Khayr.
Ciddii qabanqaabisay, ciddii ka qayb qaadatay, ciddii markii horeba keentay, ninkana niminka ag taaganahayey Alxuseyni anaa siiyey shahaadadda.
عبد الرحمن ابراهيم.
Anaa siiyey shahaadadda. Marka inaan maalgashigii aan keenay midhihiisii arko aad baan ugu faraxsanahay. Shukran Alxuseyn, Allah yakhaliik.
الله يكرمك، شكرا عبد الرحمن ابراهيم.
Shukran Cabdiraxmaan. Baahidii oo la daboolay, shaqaalo laga helay, wax badan baa maxay tahay ka soo baxay eedo, wax badan baa ka soo baxay. Dadka ina maalgashadaa inama maalgashadaan inay iyaguna wax ka helaan.
Wasiiradda aad baan ugu mahadnaqaynaa kasoo qaybka nagala soo qayb gashay warshaddan masnacan Fatx Alkhayr. Waa masnac saan idiga hore uga warramay, TV-ga hore aan uga warramay, waa masnac jiray wakhti gaaban. Kolkaas wasiiradda nagala soo qayb gashana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa arrintaa aad baan horta wasiirku ugu mahadsan yahay. Sharikaddeedu waa sharikadda Rihaabco, waxaanaanu keennaa Huawei. Waa shirkadda Huawei la yidhahdaa, taqaana adduunka ugu weyn baanu waxaanu nahay sole agentka matala Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland, Jabuuti, Kililka Shanaad, meesha doontaba ha noqoto. Kusoo dhawow wasiiradna, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay oo jirto joogta. Jazaaka Allah khayr walaasha.